Inkastoo i dayaxa u eg tahay jeegaanta dusheeda iyo daruuraha lagu matalo, haddaan dookhu kula gelin. Gabar fanaanad soo maa?
Haa.
May, ma jeclaadeen.
Maxaad ku diidaysaa? Waayo adigii baa doonaya fanka inaad geshid. Waxay sababto?
Waxaan faray dhambaal niyadayda, waxaan baray isdhowr nafsadayda, waxaan gubay dhacdooyin xasuus leh. Horta wax walba waa qadar Alle ku dhacaan, kuma fikirin weligay. Ilka u eg daruurtii, ciridkaagan duulka mooluhu ku daahiyo, dibna dhuxusha moodiyo, marmar dib uga faydiyo, sanqaroorka soo goday. Kulle caashaqaygii kulaylkiyo dhibtay baaday, hadduu caawa kala jabay, oran maayo kadaba intaad keli u nooshee, ada dheemaniyaluul iyo dhagaxa dahabka cindiga wax dheero, adiga dhiriyo ubax iyo dhool aroorday.
Soo dhawow Sadiiq, kusoo dhawow wareysiga Kow TV iyo barnaamijka Sugaanside. Waxaa tahay fanaan aada u da'yar, doonaya inuu imika fanka maxaa si weyn ugu soo dhex galo, isagoo markii horeba ku dhex jiray. Barnaamijka kusoo dhawow marka hore intaanad waxba qaadin.
Noloshii waa dhowahay, adiga asxaabtaadaba aad baan halkan uga salaamayaa, aadna waan ugu dhowahay Kow TV, adiga asxaabtaadaba aad baan idin salaamaya.
Sadiiqow, soo dhawow. Heesta koowaad ee aad is leedahay waad ku furaysaa barnaamijka, bal inoo qaad. Waxaan jeclaan lahaa hal hees oo Xuseen Tarabi qaado, maadaama aynu xusano fanaaniintii hore iyo heesaheennii hore barnaamijka ku furanno. Inoo soo qabo bal heestaasi.
Heestaas waxay oranaysaa, waa heestan aad u jeclahay.
Haye, welibana adigaa ka xulanaya heesihiisa. Haye.
Ilka u eg daruurtii, ciridkaagan duulka mooluhu ku daahiyo, dibna dhuxusha moodiyo, marmar dib uga faydiyo, sanqaroorka soo goday, indhadeeraaleyey daymada xishoodka, markaa luqunta dadabta, hadbaa laygu didayaa oo layga darayaa, indhadeeraaleyey dumarugu firrooney, dayax 15ay, dahab lagu masaaliyey, dadatii 17 kuga loogu daray, indhadeeraaleyey.
Sadiiqo, haddii aan kugu dhahdo, maadaama aad adu jecesha fanka, aad jeceshaad fankana soo geshid, ma jeclaan lahayd inaad nolosha la wadaagtid gabadh fanka ku jirta?
Horta walaashay, mid baa jirtaa.
Haye.
Horta gabar fanaanada soo maa?
Haa, ma jeclaan lahayd?
May, ma jeclaadeen.
Maxaad ku diidaysaa? Waayo adigii baa doonaya fanka inaad geshid. Waxay sababto?
Gabar fanaanada because dee anigii baa fanaan soo ma?
Haye.
Oo anigii baa dee fan ku jira, iyaduna waa fanaanad, way heesaysaa.
Haye.
Marka aada uma qurux badna gabar fanaanada in magaranaysaay, because odaygii baa heesaya dee. Waxaan jeclahay nolosheeda inay private ahaato, gabadhan magaranaysaa xiriirku naga dhexeeyo, ma fahante? Waxaan jeclaan lahaa gabadh aan fanaanad ahayn.
Imika waxaad waa wareysiyadaadii ugu horreeyey, waxaad tiri gabadh fanaanada ma jeclaan lahayn.
Haa.
Hadhow mustaqbalka haddii aad gabadh fanaanada aad guursatid, maxaad odhan lahayd?
Horta wax walba waa Magaranaysaa, haa, waa qadar Alle ku dhacaan, laakiin anigu ma aaminsani Inaan guursanay gabar fanaanada.
Iska filo. inaad guursanaysid.
Waraysiyo horena waan qabtay, laakiin su-aasha haddeer ay ugu horeysa leema weydiin. Magarat, laakiin badanaa kuma fikirin weligay.
Waalidkaaga wax dhibaataa ma kala kulantaa markii maadaama aad imika fanka ku cusub tahay?
Waalidkayga may, waalidkayga waa aad bay jecel yihiin. Waynay arkeen, magaranaysaa, fankuna waa hibo.
Garanaysaa, waa Ilaahay dee hibo ku siiyo. Dhammaanna waan la hadlaa waalidkay. Dee maadaama fan ku jiro, kolley way ogolyihiin.
Waayahay.
Halkan aan aada uga salaamaya aabay, hooyada.
Aabbiyi hooyo waan is wada salaamaynaa. Waxaan maxayda ku weydiin lahaa, aabbiyi hooyo maadaama ay ku ogolyihiin fankaba, aad doonaysid inaad fanka soo geshid, ma jeclaysan lahayd in maxay ahayde aad in badan fanka ku jirtid, mise waxaad doonaysaa adigu markaad aad doonaysid meel aad ka gaadhid ba inaad ka baxdid baa doonaysaa?
Horta fanka walaal waxaa jirta, waxaa igu dhalatay inaan soo galo, inkastaana fanka weli caadi wada gelin oo aan iminka heesahayga soo wado oo aan qaar fideogeedii, magaranaysa, muuqaaladoodii aan soo wado oo aysan weli waxba iisoo gelin. Aan rajeynaya insha Allah laakiin inay iisoo galaan. 21kii meelaha, 22kii ilaa 23kii baan fanka ay igu dhalatay inaan, magaranaysa, cod bilaa music inaan ku heeso.
Waayahay, waxaan kaa codsan lahaa Sadiiqo hal hees oo la yiraahdo Koley Caashaqaygii, Cumar Dhuule qaada, bal iisoo qabo maadaama maanta barnaamijku yahay barnaamijkii qaaciga.
Okay. Kulle caashaqaygii kulaylkiyo dhibtay baaday, hadduu caawa kala jabay, oran maayo kadaba intaad keli u nooshee, oran maayo kadaba intaad keli u nooshee, ma ka yaabi doontaa anigoo karkaba dhigay inuu kaabigaagiyo soo dego korkaago, wayway dibna kula kowsado? Anunigu ma koobane, qofba kaalmihiisu la kulmaa jacaylkee. Igu diiday kooraha inaad iga kor qaade, igu diiday koorahan inaad iga kor qaade, ma ka yaabi doontaa anigoo karkaba dhigay inuu kaabigaagiyo soo dego korkaago, wayway dibna kula kowsado? Nin kabtaadi yeelo kugu kooban adiga oo ina yahay kadeeda, reer kulul dabkiisaad beryo nabad kulaashe, reer kulul dabkiisaad beryo nabad kulaashe, ma ka yaabi doontaa anigoo karkaba dhigay inuu kaabigaagiyo soo dego korkaago, wayway dibna kula kowsado?
Sadiiqo, kolley su-aalo badan baa kuway kuu dambeeyaan. Heesaha La Foole sidaad isku tihiin?
Heesaha La Foole isku fiicanahay.
Waxaan jeclaan lahaa inaad barnaamijka inoogu soo dartid hal hees oo La Foole qaado oo la yiraahdo Dhoof Dhoof in la yiraahdo waan jeclahay heesta. Heesaan aad u jeclahay. Taasaan anu kaa codsan lahaa.
Dhadigaba aduunba igu dhega nuglaayo, aadi soo dhaweeyo, dhaawacii horeen qabay, waxaad tahay dhakhtaraadii dhibka iga dhegeyso, wadi dhiirigelise. Dhaawacii horeen qabay, waxaad tahay dhakhtaraadii dhibka iga dhegeyso, wadi dhiirigelise. Haddii aad dhaqaaqdood inaad dhoofta jeceshahay, gaariga dhaqsanaye kursiga ma dheeliyo, uma seexda dhinaco, Ilaahay dhantaalkiyo kuma tuso dhibaato.
Ayan dhalad nasiibliyo adadheemaniyaluul iyo dhagaxa dahabka cindiga wax dheero, adiga dhiriyo ubax iyo dhool aroor da'ay, dhul xareedi waran tahay uga dhiga naftayde. Hadduu taar ku soo dhacay dhowaan soo bax kugu yiri, hadduu taar ku soo dhacay dhowaan soo bax kugu yiri, dhara qura adduunyada hanti aad ku dhaqaatiyo haka waayin dharaago, Ilaahay dhantaalkiyo kuma tuso dhibaato, ayaan dhalad nasiibliyo mid hodole haka dhigo.
Sadiiq Yarow, goormaas ogaatay inaad heesaha qaadi kartid?
Wallaahi Ceergaaba joogay.
Haye.
Waxay ahayd 21-kii May, waxay ahayd 22-kii, 23-kii meelaha.
Haye.
Waxaan ka heesi jiray meelahan hodheelada Ceergaabo.
Haye.
Runaantii fans fiican baan lahaa, dad fiican oo jecel oo badanaa intaa waxaan ku leekaaday Ceergaabo, oo halkan aan ka salaamaya dhammaan dadkaygii. Iyagaa igu dhiirigelin jiray hodheeladan badanaa inaan ka heeso oo magaranaysaa. Marka halkaasaan hawsheedii ka socotay ilaa aan Hargeysa imaado.
Waayahay Sadiiqow, fanaaniintan dambe ee imika fankoodu maxay taagan yahay, yaa taageertaa?
Kuwan dambe?
Ha, eed heestiisa maanta xusi lahayd, heesa u qaada mid kamid a aad xusi lahayd.
Wallaahi wax horta ma kala dhacaan.
Haye.
Runaantii aad bay u badan yihiin.
Haye. Haye.
Qaaran saaxiibanaa baa ku jira oo isnaqaano oo dhammaantood halkan aan ka salaamayaa. Waxa ii ah aan aad u taageeraa Xakuuka Salxsanaag, Maxamed Axmed Bakaal walaalkay, halkan aan ka salaamayaa. Lambar 2 yaa way badan yihiin, aduu halkan kuma soo koobi karo, aad baana dhammaantood.
Bal waxaad inoo soo xushaa hal hees oo aad barnaamijka kusoo xidhisid.
Qalbigan si fudud maru dhiibay, mar labaad inaan dhayalsiiyo, qof dhibaayo waan uga dhaartay, qof dhibaayo waan uga dhaartay, aniga naftayda dhayaaya, dhakhtarkeeda guud noqonaya, farxadeeda gaaru dhisaya, dib dambena qudhani mudan mayso, aniga naftayda dhayaaya, dhakhtarkeeda guud noqonaya, farxadeeda gaaru dhisaya, dib dambena qudhani mudan mayso. Waxaan faray dhambaal niyadayda, waxaan baray isdhowr nafsadayda, waxaan gubay dhacdooyin xasuus leh, waxaan jaray xiriir dhalanteeda, jacayloo dhan baan iska dhaafay, jacayloo dhan baan iska dhaafay. Wehelaad dhankiisa tabayso, dugsi dhaxanta aan celinaynin, ka dheeroowayaa marmar dhaanta, ka dheeroowayaa marmar dhaanta, aniga go'aan dhawa yeeshay, noloshayda dhaawacu diiday, wixii igu dhacaan wax ku qaatay, khibrad weyn ayaanse ka dheefay.
Waxaan faray dhambaal niyadayda, waxaan baray isdhowr nafsadayda, waxaan gubay dhacdooyin xasuus leh, waxaan jaray xiriir dhalanteeda, jacayloo dhan baan iska dhaafay, jacayloo dhan baan iska dhaafay.
Sadiiqo, haddaynu heestaas Saalax Sanaag halkaa aynu kaga kayno, bal waxaad ma jirtaa hees adiga kugu soo noqnoqota oo aad jeceshahay amba xasuus kugula adiga?
Aniga Sadiiq ahaan?
Adiga Sadiiq ahaan, qofba hees buu heesaha jecel yahay oo kusoo qaaday kulley amba noloshiisa oo kale ku saabsan oo markasta uu kusoo celceshto inuu dhegeysto.
Haa, way jirtaa.
Haye.
Inkasta aada u badan yihiin, anugu aada waxaan u jeclaa horta heesaha jacaylka ah. Oo aniga laftigaygu haddii Ilaahay inshaa naftii daayo, waxaan aada ugu isleeyahay u qaaday heesaha jacaylka. Oo aan perfect ah. Dadkuna way kala xushaan heesaha. Anugu ereyada jacaylka, dareen kale, magaranaysaa, laxamada aadka u macaan baan jeclaa. Marka iminka waxaa ka ah heesta iminka qaadayay Saalaxsanaa oo kale. Magaranaysaa, waxaana jirta walaalkay Maxamed Axmed Bakaal heesoo qaado oo tiraahda: inkastooy ideeqdooy degtay maanka oo idil danaygu tahay, ani dugsina wadaagina intaan dunida noolahay, waxse laygu dowgalay qaarigu dirayo way deris layga dhigay ani hadumin caashaqii daraad tisqaaday door wacnaa, hadagin hadagin ruux ku aamino dadkanaadi kuugu jecel.
Waayahay, haddaynu heestaas Axmed Bakaala ee adiga sidaas goonidaa kugu saameysa in halkaa kaga nimaadno, barnaamijka waa gebagabadii, waa heesta u dambeysay. Hal hees oo Cumar Dhigle leeyahay, Cumar Dhuule uu leeyahay, inoogu soo xidh barnaamijkuna, saasuu inoogu xidhan yahay.
Cumar Dhuule soo maa? Waxaa jirta heestan aad u jeclaa Cumar Dhuule qaado oo tiraahdaa: inkastoo idayaxa u eg tahay jeegaanta dusheeda iyo daruuraha lagu matalo, haddaan doqu kula gelin ama aan nabsi kugu dul furin, dabkay hurisa madame, haddaa daristinka durug dundumo bal abuurka maydh, dhagaxa didibka ala hadal, dundumo bal abuurka maydh, dhagaxa didibka ala hadal, dardaaran horaa jiro, doqoni waxba kuma aha, haddaan intaa ku ekeysiye.
Haye.
Waxaan ku ekeynayaa heestaas Cumar Dhuule aad baan u jeclahay.
Heesta Cumar Dhuule adu waa mid aad waa si khaas aad u jeceshahay.
Aan qaaday. Ha.
Waayahay, heesta Cumar Dhuule oo leena maanta Ilaahay ha u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Barnaamijku saasuu inoogu xidhan yahay, barnaamijkeena Suugaan Side. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan ku kulmi doono, sidaa iyo amaane Alla. Sadiiq oo heesihii iyo fanaaniintii hore xusayeyna maanta halkan uu inoogu maaweelinayay. Barnaamijka saasuu inoogu socon doonaa, kolba qof cod macaan baa sida maanta sida Sadiiq oo kale loo yeeri doonaa.